Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa si adag uga hadlay seerayaal ay sheegeen in si sharci darra ah loo ootay iyo arrimo kale oo la xidhiidha ilaalinta deegaanka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kulankani badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Deegaanada runtii laga sameeyey seerayaasha sharci darrada ah iyo deegaameynta cusub, iyadoo aynu ognahay dadka xoola dhaqatada ah reer miyiga ay halaakeeyeen duruufo ay keeneen abaaraha iyo roob yaraantu, ayaa haddana waxaa kusoo kordhay deegaanadii in dhulkii xooluhu ay daaqi jireen si sharci darro ah loo ooto, iyada oo dhirtii la gumaadayo oo dhirtii qoyanayd inta la jaro lagu oodayo dhulkii, dhuxushii oo laga shidayo dhirtii qoyanayd. Duruufahaas oo dhami waxay xoolihii ku keeneen dhibaato runtii xoog leh, iyagoo awalba la daala dhacaya roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqday. Arrintaas oo aanu doonayno inay iska kaashadaan runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabada gobollada, oo anigu aan ku matelayo gobolkan Maroodi Jeex, inaanu si deg dega wax looga qabto oo runtii deegaanada cusub ee la sameynayo oo ay dowladdu ka leedahay policy inaan la samayn wax deegaan ah oo cusub.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan aanay ogolaan doonin dhul seerayaal oo layska ooto. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Laakiin xadka markaad kasoo bilowdo intaynu xukno ilaa aad kasoo gelayso masalaha kasoo gaadhayso, neefka xoolihii meel u baydha ma leh. Yani waa sidii baabuurka taayirka ahaa haya weeye, wax la aqbali kara maaha. Ogolaan mayno kana dul qaadan mayno in dhulka la iska ooto. Ogolaan mayno una dul qaadan mayno in dhulka la iska ijaarto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa sheegtay in oodashada seerayaashani ay si aada u soo bateen xilligii kala wareegga labada dowladood, kana ay jiraan kooxa ay u soo xidhxidheen arrimahaasi.
Waxa weeyaan maaragtay dhulkan layska oodanayo oodan socoteen xadka lahayn, ee weliba iminka intii lagu jiray ololaha aynu ku jiray, maaragtay electionka aynu ku jiray, laga gaarsiiyey waqtiyadii iminka aynu inagu doorashooyinka ku jiray baa runtii si weyn looga gaarsiiyey. Isbedelkii labada dowladood maaragtay na waa laga gaarsiiyey. Haddaba farahay ka baxday, region kastaba farahay ka baxday, hasii kala daraadaan oo ha u daraado Maroodi Jeex kow isagoo ha ka ahaado dhinaca galbe bariga markaad u kacdana Saaxilna way ku xigtaa, saasoo kale isugu xigxigaan ayay runtii faraha uga baxeen oodashadii. Waxaa daba isweydiin leh, meel walba waxaa jooga dad mas-uulaa noo jooga inay labadu wada socdo, dhul daaqsimeedna daaqsimeed weeyaan, dhul beereedna waa dhul beereed, oo labadii dadku kala gartaan. Anna waxaanu leenahay ka wasaarad ahaan waxaan waa wax naga awood weyn imanka, ka wasaarad ahaan annaga way naga awood weyn. Habeen iyo maalin waa lasoo xidhay, maalin aanan wasaaradda iyadaasi maxkamad taagnayn ma jirto, ama annaga wax soo xidhayna intaa annaga wax soo xidhayna. Xalay oo keliyaa lasoo geliyey, maanta oo keliya Hargeysa saddex gruub baa noogu xidhan. Waa Hargeysa dan gudaheeda maxkamadda maanta saddex gruub ayaa noogu xidhan oo noo xidhan. Waxaasina waxa weeyaan wixii baa farihii ka baxay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho,